Waa barnaamijkii Ila Tali aan Kula Taliye Talada Maqaadan iyo Sheikh Abudalxa.
Saa'iladan xigtaa waxay leedahay: waxaan ahay gabar la qabo muddo 2 sano ah, ninkayga wax dhiba kuma qabo, ma jiraan xagga dhaqanka. Waxaan ku noolahay, ayay tiri, nolol wanaagsan, laakiin hal cilad ayaa ah oo aan muddo ku samreeyey, haddana iima suuragal ahan, ayay leedahay saaxibulfadiila, inaan ciladaasi ku samro. Oo maxay tahay ciladu? Waxay leedahay sayidulkariim, ninkaygu marka uu neefsado neeftiisa ayaan dhibsadaa oo neeftiisa ayaa uraysa. Waxaan ku idhi afka iska caday oo dhakhtar tag, laakiin wuu ka dhaga adeegay, ayay leedahay saaxibulfadiila, oo diyaar uma ahan inuu xagga nadaafadda ku dadaalo. Aniguna maadaama aanan ku samri karin, waxaan go'aansaday inaan furiin dalbado, ayay leedahay saaxibulfadiila. Maxaad igula talinaysaa sayidulkariim? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Kollaba ila tali aan kula taliya tala ma qaadan. Waxaa laga maqlaa waxyaalo aadan ku xisaabtamaynin inaad maqasho. Mararka qaarkood waxaa kugu imaanaya waxyaabo cajaa'iba caqligaagana ka weyn. Mararka qaarkood waxaa kugu imaanaya waxyaabo aad isleedahay qofkani miyuu ciyaarayaa, ma kaftamayaa, ma caytamayaa, ma run baa waxan mise run ma aha baa kugu imaanaya. Annaga waxaan ku qasbannahay wixii aanu maqalay horta inaanan rumaysanin sida inuu wax u jiro, haddana inaanu ka jawaabno oon tala guud bixinno waan ku qasbannahay, waayo dhinacii kale maana maqal. In badanna warkaa waad iga maqasheen. Si kastaba ha noqote arrinkaa ay gabadhu ka calaacalayso waa arrin jiri karto, waa cudur ogow. Cudurka bini aadamka qaybo ku dhaca weeye afkiisu inuu yacni afkiisu inuu soo shiiro waa wax bini aadamka qaybo ka mid a kolba uu nabar caloosha kaga yaalla. Waa arrin caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay garanayaan sababka qofkaan afkiisu la soo urayo ama la soo shiirayo. Kolba cudur baa jira, caafimaad xumaa jirta. Waxaan ku bilaabayaa warku sidaa loo soo sheegay ee loogu soo gudbiyey Axmed, akhuuna Axmed. Hadduu warku sidaa u yahay, walaalkaa waxaan kula talin lahayn iyo in badan ba weliba hadda warkan aan sheegayno hadda unbaa si babliga looga sheegay, laakiin ficlan dacwadaasi way badan tahay oo waa dacwo jirta. Arrinkaa waxaad ku garanaysaa bini aadamka caadiga ahin la tacaamullo een meelaha shaqada iyo meelaha suuqaqa iyo meelaha diyaaradaha iyo meelaha aan iskugu imaano, yaaba qayb kamida markay kuu soo dhowaadaan mararka qaarkoodu inaad hunqaacdaad ku dhowaanaysaa. Waa markaan run u hadlo weye oo aan xaqiiqo u hadlo weye. Arrintaa marka waa arrin jirta oo xaqiiqo ah oo dhab ah weeye inay dadka qaybo kamida inaynan isdar yeelin ama aynan dhakhtar tegin. Waxaan walaalkaa kula talin lahaa gabadhaa ku jecel ee labada sano kula nool ee ku ammaantay, si jacaylkiinu u daa'imo, bal isku day horta inaad dhakhaatiirta la tashato oo dhahdo afkaygu hadduu warku sidaa loo sheegay yahay weeye, maxaa cudur ahoo jiro oo keeni kara baad u malayn. Waxaa laga yaabaa in daawo lagu siiyo, waxaa laga yaabaa in caloosha lagaa baaro, waxaa laga yaabaa asbaabo kallifaysa inay jirto. Markaa saas lahayna wax badan baan ka ogahay arrintaa inay xaqiiqo tahay oo wax ka jiri karto qofkan inuu nabar iyo wax uun caloosha uu kaga yaallo. Intaa waxaa dheer inaad isu dadaasho oo aad cadayato oo xanjo caraf badan cunto oo isku daydo inaad qofkan kula nool aad maxaa la yidhahdaa aad farax geliso. Waayo adigaba maad jeclaateen xaaskaagii oon afkeeda loo dhowaan karin inaad u dhowaato, adigaba maada jeclaateen, waad ka carari lahayd. Waana xaqiiqo run oo dhab oo jirta wey. Sidaa daraaddeed masalada ayaa la fudaysanine, laba kastoo isqabta in badan baa nadaafadda ka hadalaaye, war nadaafadda ha lagu dadaalo oo kilkilaha timaha ku yaalla ha la iska rifo, oo caanada xudunta hoosteeda timaha ku yaalla ha la iska xiiro, oo ha la qabaysto in badan, oo shaamba iyo caraf iyo cadara ha la ismariyay idgoon.
Oo cadayga ha lagu dadaalo, oo cadayga mataqaanaa meesha ugu dambaysa dad baa cadayga biriq biriq un ka siiya in yar, laakiin cadaygu wuxuu u baahan in lagu xeel dheeraado oo meelo badan la cadayo. Oo qofka haddii laga dhibsado afkiisa, waxaa la rabaa inuu isbaaro oo marka uu ogaado dhakhaatiirta u tago. Gabadha waxaan dhihi lahaa, waxay tiri waan sabray, laakiin hadda maya. Annagana waxaan ku leenahay maya, sabar baan ku leenahay. Hadhihin sabar baa dhammaadaye, talooyinka lagu siiyey qaado oo zawjkaaga waxaad ku dhahdaa isbaadh una sabar biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad markaa ugu sabri kari weydo oo asaguna isbedeli kari waayo, la tasho dadka kula jooga, la tasho dadka caafimaadka ee diinta haddana garanaya. Shaygani ma shay la zuulin karaba mise waa shay aan la zuulin karin? Ilaahay waxaan kaaga baryi subxaana wa tacaala in uu kuu xifdiyo, kuu ilaaliyo, wixii aad dhibsanaysana wanaag iyo carafna uu kugu bedelo. Adiga laftaada ka shaqeeyo waxyaabo carcarfoon keen oo mataqaanaa ii keen uu isku bedeli karo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.